Maanta oo taariikhdu tahay 27da bisha lixaad 2027, waxaa la sameeyey xarunta guddiga doorashooyinka loogu sameeyey qoratuur sideedda xisbi, waxayna u kala heleen nasiibkoodii sida tan soo socota. Maalinta koowaad oo ololaha doorashooyinka xisbiyadu ay bilaabmayaan waa maalinta Sabtida ee bishuna ay ku beegan tahay 6 2024, bisha toddobaad. Waxaa ugu horeeya oo bilaabaya ololaha waa xisbiga Kaah. Maalinta labaad oo Axad ah, bishuna bisha toddobaadna ku beegan tahay 7 2024, waxaa ku xigi doona xisbiga Ifiye. Maalinta saddexaad oo ay bishu ku beegan tahay toddobaad 8 2024, waxaa ololihiisa isna qaadan doona xisbiga Sincad. Maalinta sagaalaad, maalinta afraad oo bishu ku beegan tahay 9, bisha Julay ku beegan tahay 9, waxaa ololaha leh xisbiga Runcad. Maalinta shanaad oo ku beegan tahay maalin Arbacaa, bishuna ay ku beegan tahay 10, waxaa ololaha iskale xisbiga Shaqaalaha. Maalinta lixaad oo ah Khamiis, bishuna ay ku beegan tahay 11, waxaa ololaha leh xisbiga Mustaqbal. Maalinta toddobaad oo ku beegan Jimce, bishuna ay tahay 12, waxaa ololaha leh xisbiga Horseed. Maalinta sideedaad oo ku beegan Sabti, bishuna ay ku beegan tahay 13, waxaa ololaha leh xisbiga Mideeye. Roonka koowaad ama fayska koowaad saasuu ku dhammaanayaa. Wejiga labaad oo maalinta sagaalaada waxaa bilaabaya xisbiga Mustaqbal marka ay bishu ku beegan tahay 14 bisha Julaay oo maalin Axad ah. Maalinta 10aad waxaa ku xigi doona xisbiga Runcad, maalin Isniina, bishuna ay tahay 15. Maalinta 11aad waxaa bilaabi doona oo Talaado ah, bishuna ay ku beegan tahay 16, xisbiga Sincad. Maalinta 12aad waxaa iska leh xisbiga Mideeye, maalin Arbaca ah, bishuna ay ku beegan tahay 17. Maalinta 13aad oo Khamiis ku beegan, bishuna ay ku beegan tahay 18, waxaa ololeyn doonaa xisbiga Ifiye. Maalinta 14aad oo Jimce ku beegan, bishuna ay ku beegan tahay 19, waxaa ololeyn doonaa xisbiga Shaqaalaha. Maalinta 15aad oo ku beegan maalin Sabti ah, bishuna ay tahay 20, waxaa ololeyn doona xisbiga Horseed. Maalinta ugu dambaysa oo 16aad oo ku beegan maalin Axad ah, bisha Julayna ay tahay 21, waxaa ololaha leh xisbiga Kaah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.